Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Caawa insha Allahu tacaala casharka inoo bilaabmaya. Kolley inta inoogu horeysana dee waa muqadimatulitmaam baaba idiin qoranoo waa kitaabka Itmaamu Diraaya, waa sharaxa muqadimadii uu lahaa ee Suyuudi lahaa weeye.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabaalan calayna. Bal xalay wuxuun baan ku joogsanay tarjamada kitaabka, tarjamada musanifka iyo musanafka ama kitaabka waxoogaa yaroo nubdo ku tacalluqsan. Caawa insha Allahu tacaala casharka inoo bilaabmaya. Kolley inta inoogu horeysana dee waa muqadimatulitmaam baaba idiin qoranoo waa kitaabka Itmaamu Diraaya, waa sharaxa muqadimadii uu lahaa ee Suyuudi lahaa weeye. Walow muqadimadaas iyo cilmu tafsiir aanay isku xigin oo waxaa jirta dee fanni aan ka soo boodnay oo ah usuuluddiin oo aynaan soo naqlin. Usuuluddiin baa markaa muqadimada markaa uu qultu yidhaahaa uu bilaabayay, se waa muqadimadii kitaabka Itmaam. Alxamdu lilaahi subxaanahu calaa nicamihi asaabiqati ashaamila. Bal mahad Ilaah baa iskale nicmooyinkiisaas caamka ah, shaamilka ah, ee waxa weeyaan adigu wax kastaba dee gaadhayo, mid Daahir iyo mid baadinaba. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, shahaadatan binnajaati min alahwaali kaafila. Waxaan deeqirayaa shahaado kaafilatan, iyadu kafaalo qaadanaysa, binnajaati min alahwaal, dee ruuxii hagaag ictiqaadkiisu fiicnaa laba yimi kuna dhintay wixii ahwaal iyo shadaa'ida inuu ka nabadgalay iyadu kafaalo qaadanaysa. Wa ashhadu anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh du lawsaafi aljamiilati alkaamila, sala allahu calayhi wasalama wacala aalihi wasaxbih waman naasara. Wabacd, wuxuuse imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: falamaa dahara lii, markay ii muuqday, taswiibu lmulixiina, kolley xa'du way shadan tahay, ee dadkii ku celcelinayey ee igu celcelinayey hadalkooda iyo dalabkooda sawaabnimadkii, macnaha in dee hadalkoodu sawaab yahay, waxan ay igu celcelinayaanna toosan yahay, oo maxay ah waxa ay ku celcelinayeen ay kaba dalbayeen, fii wadci sharxin, sharax inaan dejiyo, cala alkuraasati alatii samaytuha binnuqaaya. Kuraasadii dee 14-ka fanni marka laysu wada geeyo haddana waa mutuun yaryar oo adigu aada u mukhtasara, laakiin macnahoodu uu cad yahay oo aan xashwi iyo waxyaalahaasna aan lahaynba, wax koobanubay wada noqonayeen. Haddaba kuraasadii aan ku magacaabay annuqaaya, nuqaayana xalitaan soo sheegnay inaan sharax furfurayo hada macaanideedii caddaynayo, alfaadeedii furfuraya aan dejiyo, codsigii laygaba codsanayee lagu celcelinayay inuu sawaab yahay markay ii caddaatay, wa damantuhaa samaytuhaa binuqaaya, ee aan ku magacaabay nuqaaye, wa damantuhaa aan dhexdeeda kuba sheegay oon dimni siiyey khulaasata 14 cilman, 14 cilmi khulaasadood iyo dee mutuun mid kastaaba 14-kaa fanileeyo mukhtasara, inta badan aqsaamtii iyo balqaybaheediina si kooban uba sheegaysa. Wa raacaytu fiiha gaayata aliijaazi, weli in falamaada jawaabteedii maynaan gaadhin, aan ilaaliyeyna markaan mutuuntaa iyo khulaasadaa dejinaya, fiiha ay fii haadihi alkuraasa ama fi nuqaaya, Gaayat aliijaazi waalikhtisaar, gaabin wax la gaabiyo oo la ikhtisaarsado dee heerkii ugu sarreeyeyba taa aan ilaaliyey. Wa awdactu aan dhex dhigay, waa dee min aliidaac, fii dayi alfaadihaa, marka la eego alfaadahan ay leedahay waxa ku qarsoon weeye ee ku laaban iyada alfaadahaasi ay xambaarsan yihiin, aan dhex dhigay maa nasharahu nnaasu, dadku waxay ku faafiyeen, filkutubi alkibaari, kutubtii waaweynayd oo kutub waaweyn wixii dadku ay ku kala bixiyeen ay kaga hadleen baan alfaadahan kooban ay nuqaaya leedahay ayaan ku soo ururiyo. Alfaadoodu macaanida intay mabsuud ahayd kutubtaa waaweyn ayay wa xambaarsan tahay oy kulansanaysaa, bixaysu meelo laa yaxtaaju aanu u baahnayn addaalibu ruuxii daalibka ahaa macaha maca haadihi nuqaaya, nuqaayada maceed, ilaa gayriha, marka la eega matni ahaan iyo dee sharaxan uu raaciyo isaguna aada u fiican, bal maalan taa macooda aanu u baahnaynba wax kale. Walaa yuxramu alfadinu lmuta'amilu lidaqaa'iqiha min khayriha. Walaa yuxram, taasi waa ruuxii daalibka ahaa ee isagu daalibu cilmiga ahaa. Walaa yuxramu aan laga qadinahayn alfadinu ruuxii fahmada lahaa almuta'amilu u fiirsanayay lidaqaa'iqiha, daqaa'iqda ay leedahayna, min khayriha, khayrka ay leedahay aan laga qadinahayn, oo ujeeddadu ruuxii xataa muntahiga ahaa alfaadeedan u fiirsaday macaanida ay xambaarsantahay iyo daqaa'iqda ay leedahay fawaa'id buu ka helayaayoo khayrkeeda isaga kaasna lagama qadinayo. Markii haddaba umuurahaasi dhaceen ayaan baadartu u degdegay ilaa daalik. Taa macnaheedna waxa weeye horta matnigan uu dejiyey si aan sheegaynana waqti uu da'diisu ay yarayd bay ahaydba, oo sharaxan imakaan hayno dee waxaabuu ay ahayd waa 873kii hijirada, waa 24 jirkiisii. Sanadii ka horraysayna nuqaayaduu dejiyey. Bal kitaabka weynee taxbiire uu magacaabi doono 72kii hijirada, markaa 872kii waa waqtigaa uu isagu ayuu dejiyeyba. Haddaba in markay taas oo dee 72kii markaa waqtigaasuu dejiyey, iyaguna markaasuu kana dejiyey dabadeede. Haddaba markay umuuraha daraaddeed iyo ilxaaxaas ayaan baadartu u degdegay ilaa daalik, waa dee ijaabo dadkaasi waxay iga dalbeen ee ahaa inaan sharxo nuqaayadii oo 14kii fanni baan sharax yaroo kooban aan saaro, taasna macnaheedii aan ku taam yeelo, arrinkaas baan u degdegay. Maxaan ugu degdegay? Waa qasdan licumuumi alcaa'ida, waxa ka soo laabmaya fahamkeeda ee fawaa'id ah ee dee caamka ah, taa ujeeddo iyo dalab aan taa dalbayoon uba qastayo, iyo wa tamaam alfaa'ida. Alcaa'ida iyo alfaa'ida waa isla mid, waa faa'iido caam ah oo ay leedahay oo ruuxii dee u fiirsanayay ee bal markaa u fiirsanayay hagaag u fahmayay xaggeeda ugaba soo laabmaya, iyo sidee sharaxuna wuu taam yeelayaa ee taa ana u qastaya. Iyo waa ibraasan muujin daraaddeed aan muujinayo limaa wax ana anugu biistikhraajihi alfaadan isagaa dee ahaa waadiceedii, isagaa dejiyey, markaa alfaadana isagaa bal wixii dee lafdi kasta iyo cibaaro kastaba uu ula jeeday dadkii kale uga faham badan. Haddaba taas buu leeyahay anigoo muujinayana waxaan marka la eego waxa ku qarsoon nuqaayo kuba qarsoon soo saarkiisa la soo saaree lala soo baxo, anigu axra aan dadka kale mid kaga mudan oo kaga awlaysan aan ahay. Muxuu taa ku cileeyey? Id waa litacliil. Id cilee saaxibulbeyti aqalka ruuxa lihi bimaa fiihi waxa aqalka ku jira adraa isagaa khayrkii uga aqoon badan, oo ninkii aqal lahaa aqalkiisa waxa yaalay ruuxan dee isaga dadkii kale ah isagaa uga aqoon badan. Taasna wuxuu leeyahay matigan macnaha badan een dhex dhiga ee uu xambaarsan yahay soo saarkiisa la soo saaro, la caddeeyee, la sharxo, dee dadkii kale anigaa taa uga faham badan ugaba aqoon badan. Kolley waa mathal hore oo dee waxa weeyaan ahlu maka adraa bishicaabiha, Xaafid ibnu Xajarna dee waa ugaba horreeyey. Nukhbo markii uu sharxayuu nusaa kuba sharxayey, waa hadalkii uu kuba celeeyey oo lianna saaxiba albeyti adraa bimaa fiihi weeye. Haddaba ujeeddadu walow kolkol ay dhacdo ruuxii matniga lahaa iyo ruuxii shaarixayoo kaba duwani marka oo isaguna sharxay markaa matnigiisa sharaxa khayrkii ay sharxeen ay kaba nafci bataan oy ka fawaa'id bataan, taasna ay dhacdo. Laakiin haddana waa si guudo dee ujeedooyinkiisi iyo maqaasidii uu meelahan kaba lahaa isagaa dadkii kale uga fahmo badan, oo wuxuu leeyahay saaxibulbeyti waa Ahlu Makata adraa bishicaabiha mathal ka soo jeeda un weeye. Ida saaxibu lbeyti bimaa fiihi adra. Wa samaytu waxaan ku magacaabay itmaama adiraayati liquraa'i nuqaaya, dadkii nuqaayo aqriyayey diraayadii iyo dee fahamkii iyo taas iyo cilmigii oo loo taam yeelo, loo dhammeeyo, dee sharaxan iyo idaaxan looguba dhammeeyo. Wallaha tacaala as'alu altawfiiqa walhidaayata walicaanata walricaaya. Markaa qultu, kolley qultudaa bismi illaahi araxmaan araxiim iyo hadalkii usuuludiin uu kuba bilaabay ayaa raacsanaaya. Intani waa adigu bal si aan muqadimadii hadalkiisa u ogaano, waa itmaamu diraaya muqadimadeedii. Halkan buu matnigii iyo sharaxiba ka bilaabaya. Kolley sharaxiisa iyo matnigana wuu isku dhex daray oo muu kala soocinayo, intuu matnigii gaar u saaray sharaxiina gooni umuu dhigane, waa sharax masji ah oo matnigii uu ku dhex jiro taase. Laakiin bixamdillah dee waxa ay ku fiican tahayba matnigii bayna qowseyn buu inoo yaalaa. Matnigaa nuqaayana ruuxii doonayaa isagoo gaara waa heli karaayo, dee dabacaadkan kitaabka lagu madbaceeyeyna sharaxyada qaarkood gaar bay uba saareen. Kollay intan ka warhayana haweeney Faa'iza, adigu waa doctoorad aan filaya maqribiyad inay tahay, oo waxa weeyaan ayaa nuqaayo uun 14kii fanii matniga taxqiijisay, tacliiqna u yeeshay. Kollay taxqiiq ah fiican baabuu yahay xasba cilmi ama xasba dilaaci, oo 14kii fani oo matnigii oo gaar ah oo muxaqiqina waa jiraa. Waana dee kolley xaggan in wasaa-ishan dee ama Ilaahay dhib yareeye shabakaadka waaba kuba jira, waa lagaba helayaa. Dee in barhkoodna Daarulkutub alcilmiya qaybaha ay madbaceeyeen iyo kuwo kaleba gaar way u saareen matiga iyagoo sharaxiina raacinayo gaar uba saarayo, bal laakiin inagu waa kaa bayna qowseyn nooguma jiro, waa itmaamu diraayo sidii kuba ahaa. Marka wuxuu uhi cilmu tafsiir, tafsiirka ahamiyadiisa iyo taa horaan ugaba soo hadalay, waa cilmigii tafsiirka, waa ciwaankii oo kolley qolooyin kitaabka madbaceeyey oo ama intan anugu ka warhayo Jamaaludiin Alqaasimi baa ugu horreeyey waxa nuqaayo saara. Kitaabka intiisa kale looma cinaayoone, intan tafsiirka kolley qarniyadii dambe waa loo cinaayoodo, casarkeennana waqtigeennana dad kala duwan baa duruus ama dowraad kuba bixiyo, sharaxyadoodii dee ama sawtiga ahaa iyo kuwii tafriiq ahaa bal la helayo. Sheekhii aan xalay magacaabay Cabdulkariim Alkhudayr iyo uu kaba mid yahay. Laakiin qabla 100 caamin imaamkii macruufkaa Jamaaludiin Alqaasimi baa nuqaayo saaray. Markuu saaray buu tacliiqaad yar u lahaa. Bal markaa nuqaayo isaga ayaa wuxuu ku magacaabayba dee halkan cilmu tafsiir uu imaamka cibaaradiisii ay tiyo kitaabkiisii usuulu tafsiir. Marka sharaxyadan dambe ama barhkood ay dee sawtiga yihiinna, barhkood baa cunwaankooda ay usuulu tafsiir kaba dhigeenoo linuqaayo, oo xataa xalaytun baaban arkay sharax sharxu usuuli tafsiir oo matnigiina gaar uu yahay, itmaamkiina laba socdo. Dee waxa weeyaan xalay halkan axada dalaba uu ii keenayba oo sharaxina uu dhan yahayo, laakiin dee cunwaanka sharxu usuuli tafsiir in doctor Baazimul la yidhaah Maxamed Muse Cumar baa raacayay, isaga naftiisu sharxu usuuli tafsiir waa leeyo, laakiin tafriiq ashrida ahoo inta nuqaayo nuqaayo uba sharaxa. Ee bal cilmu tafsiir iyo usuulu tafsiir labadii waa islaba mid, barhkoodna markay gaar u saareen magacaasay siiyeen usuulu tafsiire, bal cilmu tafsiir wey oo waa qaybtii labaad ama fanigii labaad ee uu nuqaayo ay kulansatay. Marka wuxuu uhi hu cilmun, cilmu tafsiirku waa cilmi yubxasu fiihi lagu baxhiyo isaga dhexdiisa oo lagaga hadlo, lagu baxhiyo can axwaali alkitaabi alcasiis, kitaabkan casiiska waa kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka, xaalooyinkiisa lagu baxhiyo lagaga hadlo, kaas baa cilmu tafsiir laydhaa. Axwaashaasna in kolley kitaabka taxbiire uu leeyahay markuu intan dhigtay wuxuu cibaaru raaciyaa min xaysu dalaalatuhu calaa muraadihi bixasabi daaqati albashariya. Waa xagga marka uu tilmaamayo, waa jaanibka imika la baxsinaya inuu waxa weeyaan cilmigani tilmaamayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisan ugaba jeedo, laakiin dee inay Ilaahay waxa weeyaan cilmigiisii iyo taas iyo cidimo dhammaynaysa, waa bixasabi daaqati albashariya, intay basharku kabarayaan taasba. Oo bal markaa uu noqonayo waa hadalka tafsiir laba socday, taxbiir tafsiirkii biriwaaya iyo tafsiirkii bal matalan miduu taawiil kuba magacaabo, wixii diraayo kuba tacalluqsanaa intiiba uu shamlinayaaye. Bal waxa weeye uun axwaasha kitaabka lagu baxhiyaa.
Xagga laga baxsiyayana waa min jihati nusuuli, xagga soo degitaankiisa waa qaybtii inoogu horraysiin doono, anwaacna yeelanaysa. Bal matalan taas xagga nusuulka markuu qaybaha bilaabo ama anwaacda, iyaduna anwaac kala duwan bay yeelanaysaa nusuulkiisii oo makigii iyo madanigii uu kaba mid yahay, xadarigii iyo safarigii oo kale, leyligii iyo nahaarigii, sayfigii iyo shitaa'igii, waxyaalo bal matalan anwaaca oo aan arki doono. Wa sanadihi, xagga sanadkiisa waa riwaayaadka bal matalan sanadkiisa oo jaanibka tawaaturkii oo kale iyo bal umuurihii dee aaxaad ama shuduud laguma soo naqliya iyo umuurahaasoo iyadana waan arki doonaa uun qaybaheeda. Waa aadaabi aadaabtii kuba tacalluqsanayd, ama ha noqoto xagga tilaawadiisa oo kale ama ruuxa mufasirka aadaabtiisa, iyo wa alfaadihi, alfaadihiisa, alfaadiisan dee iyaduna macaani baa kuba tacalluqsanay, kaba mid tahay lafdiga fasiritaankiisii, sida bal matalan ee kutubta mufradaadku waxyaalihii ay uba dejiyeen a'immadu, iyo wa macaaniihi almutacalliqati bialfaadih, macaanidiisii ku tacalluqaysay alfaadda uu leeyahay, waa macaanidii kala duwanayd ee alfaadda, midi waa lafdiganba fasiritaankii, midna waa macaanidii ku tacalluqaysay, intuba waa anwaacda inoo iman doona. Iyo walmutacalliqati bilaxkaami, axkaamtii lagaba qaadanayay lagala soo baxaya wixii kuba tacalluqsanaya wagayri dalik. Oo bal guud ahaan axwaashii kitaabkay kuwani kaba mid tahay, hadday tahay xagga nusuulka iyo sanadkii riwaayadiisa, aadaab iyo alfaad, alfaadan ha noqoto dee xagga lafdigan iyo macnihii ama macaanidii kuba tacalluqsanayd axkaamtii iyo umuuraha, waxaas oo dhan cilmigaa lagu baxsiyo ayaa cilmu tafsiir la yidhaah. Marka wuxuu idhi sheekhu raximahu llahu tacaala: wa huwa cilmun nafiisun, waa cilmi qiimo badan. Sababtuna waa maxay? Dee cilmi shaykii ugu sharaf badnaayo kalaamkii Ilaahay ayuu ku tacalluqayaa. Hadiyo goorna cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhantahay waxaan dee mowduuciisa ama macluumka sharafta uu leeyaho, dee wax la ogaadana kitaabkii Ilaahay oo la barto isaga ugu mudan uguna fadli badanoo waa cilmi aada u qiimo badan. Lam aqif, laakiin Suyuudi baa leh, maan daalacan, iskumaan taagin, calaa ta'liifin, ta'liif, fiihi noocan. Maaha tafsiirka alfaadoo dee aad bay u badnaayeen wixii kaba horreeye uu arkay, ee wuxuu leeyahay cilmi ahaan iyo san oo kale usuul ahaan waxyaalahan culumta kala duwan ee cilmigu kulansaday, dee kutubtan loo dejiyay, kutubta culuumulqur'aan, anigu maan arag calaa ta'liifin, ta'liif, fiihi, fii hada alcilmi, oo liaxadin min almutaqadimiina, dadkii hore axad kaba midii u sugnaaday. Sidaan marka horeba sheegnay, sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabka waqti uu da' yaraa buu dejiyey. Bal haddaan eegno imaka sharaxan oo kale, 873kii uu dhammaa, 873kiina waa 24 jirkiisii, matniguna uu ka horreeyey, kitaabkiisa Taxbiirna uu kaba horreeyey, taasoo kale oo isaga 72kii buu dhammeeyey kitaabkaa weyn. Dee kutub kalena uu sii lahayo, xataa Jalaaleynka, dee tafsiirkan Jalaaleynka qeybta uu leeyahay oo kale waxaa laga yaabaa 70kii inuu dhammeeyey oo 21 jirkiisii ayuu dhammeeyey qeybtiisa, isagoo weliba 40 cisho ku dhammeeyey. Marka wuxuu leeyahay imaka anugu maan arag taaliif axad almutaqadimiin uu leeyahay. Haamishka waxaa idinku qoran hadal, kolley hadalkan tacliiqiisa ah. Hadalkuna waxa weeye taaliifku wuxuu bilaabmay culumta Qur'aanka waqti hore, ma aha waqtigan uu sheegayo, waqti quruun kaba horreysay ayuu bilaabmay. Laakiin markaa uu bilaabmay muu ahayn kitaab jaamica oo loo dejiyey sida kutubtan anwaacdii kulansanaysa ee keenani kaba midii arrinku muu hayne, waa anwaac kaba mida, ama sababu nusuulkiisii oo kale, ama naasikh iyo mansuukhii, ama kolkol icraabtiisii, adigu bal anwaac kaba mida ayuu marka hore kuba bilaabmay. Sida asbaabta nusuulka iyo naasikh iyo mansuukha iyo ghariibka Qur'aanka iyo way wada horreeyeen. Laakiin qarnigii lixaad markii la soo gaadhay ayuu Ibnul-Jawzi kitaab buu dejiyey, 597kii buu imaamkaasi dhintay, madbacaysan imika isagoo weliba muxaqaqa oo Funuun al Afnaan fii Culuumi alqur'aan la yidhaah. Kalley magac kalena waa kitaab keliya inay ku madbaceeyeenna waa jirtaa, waa laba dabco kala doona, laakiin waa mowduuc keliya. Bal Funuun al Afnaan waqtigaasuu dejiyey. Uma allafa Calamuddiin Asakhaawiyu, waa imaam maaha Sakhaawigan dee kutubta xadiidka ama mustalaxana ku soo noqnoqda, tilmiidkii Xaafid Ibnu Xajar ahaa ee sharxay Taqriibka Nawowi iyo Alfiyada Ciraaqiya, imaamka maaha, iyo Hidaayaha Ibnuljazariiley iyo kutubta mustalaxa sharxay ma aha, Ee waa nin ka horreeyo culimmadan qur'aankana kaba mid ahaa, Calamudiin Sakhaawi. Kitaab buu leeyahay isna madbuuca, Jamaalulquraa la yidhaaho. Calamudiinna 643-kii buu dhintay, walow qarnigaa horena uu qeyb kuba lahaa. Haddana qarnigaa toddobaaduun Abushaama waa imaam waric ahaa, zaahid ahaa, caalimna ahaa, dee kutub kala duwanna lahaa, oo bal matalan waanana imaamkii Daarulxadiid Alashrafiya sheekhnimadeeda Imaam Nawawi uga horreeyo. Markii uu isagu dhintay buu Imaam Nawawi sheekhnimada Daarulxadiid uu qabtay. Kitaab buu leeyahay isna madbuuca oo Almurshid Alwajiiz fii ma yatacallaqu bilqur'aani alkariim, isaguna 665-kii hijradu dhintay. Labadani waa qarnigii toddobaad bay ahayn, walow dee Calamudiin ka yar u horreeyey. Qarnigii sideedaad markii la soo gaadhayna Badrudiin Zarkashi kitaabkiisan aada u shahiirka ah, aadna u qiimaha badan, ee waxa weeyaan jaamica ee Alburhaan fii culuumi alqur'aan la yidhaaha buu alifay. Suyuudi waana umuurahaasoo dhan waan ka leh, maan arag cid igaba hor cid arrinkan timi. Sababtuna waxa weeye dee waqtigaa wuu da'yara, kutubtaa ka horraysayna muu arag waqtigaas, Jalaaludiinkan uu inoo sheegi doono mooye. Laakiin kutubtaasoo dhan intaa dabadeed buu arkayoo xataa dee taxbiirna waa siduu ku yidhaaho, waayo taxbiir isagaaba kan ka horreeyey. Laakiin kitaabkiisana aada u weyna Alitqaan fii culuumi alqur'aan, muqadimadiisaabuu fahrasada uu leeyahay Sarkashi kitaabkiisu ayuu soo naqliyaayo, weliba raggaa kalena waxbuu kaba soo naqliyaayo. Intaa dabadeed buu kutubtaa ka horraysay arkaye, waqtigaas kitaabka Jalaaludiin mooyaane kitaab kaluu arkay ma jirto, hadalkiisani taa weeye. Ee laakiin kutub ka horraysay oo bal funuuntii ama anwaacdii cilmigan kollay ururisay kitaab isugu geysay, kitaabka Badrudiin Sarkashi ha ugu jaamicsanaadaba dee waana kitaab madbuuca oo dee bal matalan taasoo isna muntashira. Badrudiin Sarkashi isagu wuxuu dhintay 794-kii hijirade. Bal kitaabkaas intaa ka muu araga, laakiin dabadeed buu arkay, saasuu hadalkan u yidhi, waayo muqadimatulitqaan buu kuba sheegay. Markaa muxuu yidhi sheekhu? Xataa jaa, ilaa uu yimi, oo intaa hore wax ta'liifa maan arag buu yidhi. Isaguba muu odhan ma jirto ee anigu maan arag buu leeyo, iskumaan taagin. Dee taasna macduur buu ku yahay, haddaanu arag dibna wuu arkay. Xataa jaa, walow dee ay yar ahayn qariib ay tahay, kitaabkaa Sarkashi oo kale reer Masar bay isku ahaayeen. Inta waqtigii uu Sarkashi dhintay iyo waqtiguu dhintay, waqtigu isagu dhashay uba dhexaysayna waa 50-meeyo sannadood, waa dhowr iyo 50 sannadoodoo haddana kitaabkan malaa markaa faafin ee mar dambuu arkaya. Marka wuxuu yidhi: xataa jaa Shaykhulislaami Jalaaludiin Albulqiiniyu, ilaa uu yimi Shaykhulislaam. Kolley waa la qabsaro culimmada qaarkood dee laguba idlaaqay ee sifaad gaaraba lahaa. Jalaaludiin Albulqiiniyuna, Albulqiintan loo nisbeeyey waa meel adugu muxaafadat algharbiya kuba sugnayd oo qaryo ahayd oo asalkooda uu ahaa. Ee waa imaam macruuf oo kolleyna waa usro magacan wada sidata oo Albulqiiniyidan wada sidata, usro dhanba weeyaan. Oo dee waxay jirta usar iska cilmi yahayd oo kala duwanayd oo magacii hore un wada qaadatay oo dad badanna ay kuba jireen, saa dee Ibnu Taymiya oo kale oo dee isaga iyo aabihii iyo awowgiiba magaca way lahaayeen, awowgii baa laba baxay. Subkiyada oo kaleo iyaguna waa jamaaco, Ciraaqiyadoo kale oo dee Weliyudiin iyo Zaynudiinba waabay jirtaa. Usradan aan hayna Albulqiini oo kale waa usar sidaasaa jirto, usar cilmiya oo sa Ibnu Jamaacayaashoo kale iyaguna dhowr dee isdhaldhalay kala dambeeyey, bal matalan oo aymi ay kaba soo baxeen usrada. Haddaba Bulqiin kolley ninka reerka ugu weynaa waa imaamkii shahiirkaa ee caalimka bimacna alkalima ama faqiih iyo muxadithba, Siraajuddiin Albulqini. Xataa Suyuudi naftiisa ayaa intuu Zamzam mar uu xajay ayuu Zamzamka ayaa wuxuu u cabay, waa niyadii uu kuba cabayey in Ilaahay gaadhsiiyo xagga maqaamka fiqiga Siraajuddiin uu gaadhsiiyo, xagga xadiidkana Xaafid Ibnu Xajar uu gaadhsiiyo. Waa imaamtaas ahay Xaafid Ibnu Xajar iyo dabaqadaa sheekhoodii weeye Cumar Ibnu Raslaan. Isagu kaasi waxa weeyaan waa marka Jalaaludiinkanna waa ina Siraajuddiin. Ina Siraajuddiin tarjamadiisoo koobanna xagga hoose idinkuba taallaa. 762-kii ama 63-kii ayuu dhashay, laakiin dhibashadiisa ahayd 824 oo Suyuudi isagana ma soo gaadhin Jalaaludiin Albulqiini. Jalaaludiinkan baa wuxuu dhalay nin Calamudiin Albulqiini la yidhaha, ninkaasoo sheekhyadii weliba laasimay ka mid ahaa Suyuudi uu laasimay, oo xalay markaan soo sheegayna xagga dadkii dee ijaazada markaa siiyeyba uu kaba mid ahaa xagga fatwadiyo taas. Calamudiin Albulqiini waa Jalaaludiinkan inankiisa. Intuba kutub bay lahaayeen, kala duwan bay lahaayeen, aimana way ahaayeen. Haddaba markaa wuxuu leeyahay, markuu isagu yimi ayuu fadawanahu, culumtan qur'aanka ayuu kitaab u dejiyuu tadwiiniyey. Wanaqaxahu, kollay way shadan tahay, uu tahdiibiye, uu saafi yeelo, uu taxriiriyey. Wahadabahu, naqaxahu iyo hadabahu waa isla mid. Waratabahu, weliba tartiib fiicanna uu kuba tartiibiyey, oo dee sakeynanba in badan uu ictimaadsaday Suyuudi, isaguu raacaa oo uu daba socdaaye. Anwaacda nusuulku ugu horraysiiyey, haddana saasoo ilaa lix noocoo dee 50, lix qaybood oo ilaa 50 nooc ay kaba soo baxeen ayuu markaa kitaabkiisu ahaa. Waratabahu fii kitaabin samaahu Mawaaqic alculuumi min mawaaqic annujuum. Kolley kitaabka sida ku madbacaysan iminka halkaa minta dambe fii baa qoranoo Mawaaqic alculuum fii mawaaqic annujuum waa kitaabka uu leeyahay. Taas waxaa laga yaaba dad kalena saa ay kuba soo naqliyaan, laakiin san baa dee kitaabkan Suyuudi ama Suyuudi kutubtiisa dhacdayba Mawaaqic alculuum min mawaaqic nujuum, ee halkaa mintana fii, waana khilaafka kitaabka markii la madbaceeyo ta kuba sugan. Marka kitaabkaas oo kale waa kitaabku waa madbacaysan yahay maanta. Kolley malaa markii hore risaala doctora baaba lagu taxqiijiya, taa dabcadeeda war uma hayo. Ee nin doctooro Anwar Maxmuud Ilmursi la yidhaho, kolley Masri ahaa, ayaa taxqiijiyey. Kitaabkuna waa mutawafir, waanu madbacaysan yahay, waana kitaabkan Suyuudi uu ammaanayo. Bal Doctor Musaacid Dayaar baa wuxuu yidhaahaa, marka anwaacda culuumulqur'aan la eega, tasniiftiisaasi waxay tahayba min ajwadi anwaaci tasaaniif marka la eego xagga fanigane. Bal kitaabka waa kitaab laga faa'iidaysan karo, kitaab weyn ma aha oo dee weyn, waxaa dhici karta 200 oo safxaba inaanu kaba badnayn, laakiin waa kitaabka mufiidka, culimadna ay ammaaneen, sheekhuna uu ammaanayo. Waa ka yidhi fa ataa, wuxuu la yimi, isagu markaa kutubtii kale ka horreysay sida Burhaan oo ka weyna muu arag markaas. Fa ataa, wuxuu la yimi bilcajabi alcujaab, marka la eego cilmiga iyo anwaacdii iyo si u tartiibiyey umuuraha u tanqiixiyey, waxaad iyo aad loola yaabo. Wajacalahu, wuxuu ka dhigay 50 nawcan, 50 nooc, calaa namadi anwaaci culuumi alxadiid, oo dee san culuumulxadiidka anwaacdiisoo kale iyo shakligaa kuba yimi ayuu kaba dhigay, oo dee bar waxyaale ay wadaagsanayaan baaba jirto, oo mutawaatirkii iyo marka khabar, marka aaxaad iyo shaadkii iyo umuuro sidaasa ayuu sababti iyo dee kaasba sababulwuruud buu lahaa, halkana sabab nuzuul ay leeyihin, bal umuuro ay iska shabahaan baa jire, shakligaas buu laba yimi. Aduu bal kitaabku waa waxaad daalacan kartaan, mufiidna ah, oo bal waxa weyan kitaab weynna ma aha. Anwaacdaas ilaa 50 nooc buu ka dhigay. Kolle kitaabkiisa Taxbiir oo uu isaga ictimaadsanayay oo 102 nooc gaadhsiiyey, markuu tiriyey 102da nooc, wuxuu ka dhigay inay siyaadadu tahay uu isagu soo kordhiyey 50 nooc, oo taasi ay ka dhigan tahay Bulqiiniin 52 uu ahaa. Saa daraaddeed baa ay dhacdayba Taxbiir ay dhacdayba cibaaro uu leeyahay oo uu lahaaba waxa ay tahay nayifan waa 50 oo waa adigu dee waa 50 iyo 50 wax dheeriyuna, waa dhowr iyo konton ama 52, 53, wax saasa ayay anwaacdu ahayd. Calaa kulli xaalin, bal anwaacdiisu lix qaybood intuu kaba dhigu lixdii qaybood sii tafsiiriyo, mid kastaaba dee intaa usii kala baxayay, tiradana way gaadhay. Waana habkan kitaabkeennu kuba iman doono, habka kanaan kaba ogaan doonaa. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waqad istadragtu calayhi. Maaha kitaabkeennanoo kitaabkeennana waa mukhtasar, anwaacda intaa leega 100-ka gaadhayna kuma sheegayo, ee Taxbiir buu sheegayaa, kitaabkiisa Taxbiir, oo waxaan haleeshiistay oon isagii waxa weeyaan kuba daray oon ku soo siyaadiyey calayhi min al anwaaci, xagga anwaacda, dicfa maa dakarahu, intii uu sheegay labanlaabkeed. Oo waata aan leenahay kitaabkiisa Taxbiir ilaa 102 nooc buu horta ku sheegay, walow kitaabkiisa kaba weynee aadna u qayimkaa ee Alitqaan 80 nooc ay tahe, laakiin anwaacda Taxbiir kuba sugnayd buu barhkood isku celiyey, oo dee barhkood oo hataa aan saas usii kala baxsanayn, sade bal matalan faadilulqur'aan iyo mafduulkiisa iyo afdalkiisa intuu saddex nooc ka dhigay, haddana wax keliya uun oo dee umuurihii unuu yar kala duduwayo, bal uu kala saarsaaray. Itqaan oo kaba weyn 80 nooc buu ku soo ururiyey. Sababtuna waxa weeyaan waa demji inuu ku sameeyey markaa israacin anwaacdii qaarkood. Ee wuxuu leeyihin bal intii uu sheegay Bulqiini waan dee labanlaabayba, oo watatabactu, waxaan tatabucay ashyaa mutacalliqatan ku tacalluqsan Bilanwaaci alatii dakaraha, anwaacdii uu sheegay waxyaalo ku tacalluqsanna waan sheegay oo waan tatabucay, oo mimaa ahmalahu, waxyaalihii uu ihmaaliyey isagu kaba tegay ah. Wa awdactuhaa, waxaan dhex dhigay anwaacdaas iyo waxaan tatabucee ziyaadada ah, kitaaban, kitaab samaytu aan ku magacaabay Ataxbiir fii Cilmi Tafsiir. Waxa weeyaan kitaab Ataxbiir fii Cilmi Tafsiir aan kuba magacaabay. Kolley waa kitaabin dee kutubtiisa aan leeyay, isagoo da-yar haddana aad u kitaabku waa qayim. Waxa weeyaan dee waxyaalo culum badanna kuba lasaday, 102 noocna uu gaadhsiiyey. Kolley anigu dabcadan arkay mujalad bay kuba madbacaysan tahay, oo nin ustaad kolley ka ahaa kuliyaadka luqa carabiya ee Qaahira uun ama Asar ayaa taxqiiqiisa lahaa. Kolley takhasuskiisii ma ahayn, risaalo majistera Umulqura laguba qaatay, laakiin dabcadan arkay dabco saasa ma sii ahon isle malaa waa muswadadii unbaa meelahan la geliyey. Taasna way jirtaabe. Ataxbiir fii Cilmi Tafsiir in taasba in waa ayaan ku magacaabay buu leeyahay. Xalay un baaban arkay iyadana, waa kolley cajalada la tafriiqiyey bay ahayd. Kitaabkuu diraaseeyey waxa weeyaan waa Maxamed, waxaan filaya magacii waaba iga kala dhimaya, laakiin qolooyinkan dee imaka xidhxidhan malaa fi Sacuudiya ayaabuu kaba mid yahay. Taasoo in laba mujalad oo runtu ay tahay un cajaladiisi iyo darsigii uu dhigoo la tafriiqiyey unbaaban iyadana waa kitaabkan kolley oo waxyaalihii fawaa'idan ka helayba dee bilowgiisa halkan ee kutub aan hore u aragaan arkay. Ee bal taasoo isagu ah tafriiq ashrido cashar uu dhigay oo bal markaa la tafriiqiyo labada mujalad noqday, Ataxbiir fi Cilmi Tafsiir. Kitaabkuna waa kitaabkaa madbuucaan leenahay, waqtigu dejiyeyna uu dhammeeyeyna waa taan sheegay. Wasadartu, waxaan kitaabkaa ku bilaabay oon sadri iyo bilow ugaba dhigay bimuqadimatin, muqadimo, fiiha xuduudun muhima. Halkan in yaroo kooban buu inoo sheegi doonaa, halkaa way ka yar basnayde. Muqadimo intaanan anwaacda bilaabin kitaabka aan ku bilaaboon u horraysiiyeyoo markaas ay ku sugnayd xuduud aada u muhima oo ama qur'aanka iyo aayadda iyo suuradda iyo bal umuuro kale tacriifkooda iyo wixii lagu tacriifiya ama laguba xadaynayo. Halkana waxbuu inoo soo naqlinaya. Wa naqaltu fiiha, waxaan ku soo naqliyey muqadimada, xuduudan kaiiratan litafsiir. Marka kelimadan tafsiir imika waa kan intanu inoogaba sheegay. Marka tafsiir la tacriifinayo ama xadda jaamico maanica loo yeelayo, bal aqwaal kala duwan oo bal lagu fasiray ayaan muqadimadaa kuba soo naqliyey. Oo laysa hadaa mawducu bastiha, dee ninkii rabaa saas isaga iyo kutubta kale la midka ayuu uba laabmiye. Halkani waa kitaab mukhtasar oo meeshii umuuraha lagu bastinayey walow wuxuu inoo soo qaadi doono bal markaa aanay ahayn. Fa kaana ibtidaau istinbaadi hada alcilmi, wuxuu leeyahay sheekhu, weli waxaan ku jirnaa waa khudbadii hadalkii ugu horreeyey ee kitaabkiise marka la eego cilmu tafsiire. Fa kaana wuxuu ahaa ibtidaau istinbaadi hada alcilmi, cilmigan la soo bixiis, dee inay ama kutubta anwaacda gaarkaa loo alifay lagala soo baxo, ama dee culumtu way iskuba xidhan tahay oo anwaacdan ay soo aroorinayeen barhkood dee anwaactii in waxa weeyaan cilmigii ama culumtii luqa alcarabiya ayaabay calaaqa la yeelanaysaa, barhkood usuulfiqigii bay la yeelanaysaa, barhkood axaadiis iyo bal matalan anwaacdoodii bay xaggii tasmiyada iyo siday kuba imanayaan iyo tacriifkii laba wadaagsanaysaa. Dee labada mawduuc ha kala dunaadeene, bal markaa istinbaadka cilmigan iyo marka hore waa ururintaa dee kitaab jaamica oo noocana laba ururiyo. Lasoo bixiisa hore wuxuu iyo bilowgiisu min albulqiiniyi, Bulqiini xaggiisu kaba ahaa, wa tamaamuhu calaa yadi, laakiin gacmahaygu ku taab noqday. Intaasoo dhammina waxaan leenahay dee waa intaanu arag kutubtii kaba horreysay ee kitaabka Burhaana uu kaba mid yahay, uu markii dambe uu arkay aad intuu uguba farxay bilowgiisa wixii dhacay fahrasadii marka la eego anwaacdiisoo kale uu soo wada arooriyey, isagoo tiisana dhiganaya, isagoo aadna siduu sheegayba uguba farxayoo. Bal wuxuu leeyahay markii hore Bulqiini baa bilaabay, laakiin cilmigii wuxuu hagaag isugu taagay luga uu kuba taam noqday. Dee waa kutubtan alifo taxbiir buu ujeedaa uu 102 nooc gaadhsiiyey. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wahaakada, saasoo kale waxa ah ama kullu mustanbadin, wax kastoo markaa la bilowdo lala soo baxo oo ruuxa aan loogaba horrayn, yakuunu qaliilan, wuxuu noqonayaa wax yar, uma yakhuru, uu badnaada, wa sagiiran, markaasoo dee xaggii cadadka iyo kamka weeye qaliilan oo markaasuu tiradii ay badnaanaysaa, wa sagiiran ku yar buu noqonayaa, uma yakburu, u weynaadaa. Kolley cibaaradan sida xagga hooseba kolley aydinkuba sugan, cibaaradan uu halkan soo dhigtay waa iqtibaas.
Mima jaa fi muqadimati nihaaya dee fii qariib alxadiid ee Ibnu Athiir, imaamka Ibnulathiir kitaabkan uu leeyahay Annihaaya fii qariib alxadiid, ee kutubta qariibkana kitaabka uguba mudana, bal kitaab aanu ruuxii daalibu cilmi ahaa ama xadiidiya waxaa kuba shuqloona aanu ka maarmi karayn ah, ruuxa haystaana uu noqonayo nin sharax kooban oo axaadiis oo dhammi ay leedahay haysta. Dee waxyaalo dhaafayaa way jiraane, waa Annihaaya fii qariib alxadiid. Kitaabka bilowgiisii ayuu hadalkan ku yidhi, sheekhuna isagu ka soo qaatay, halkan muu sheegin, laakiin kitaabkiisa Taxbiir markuu hadalka soo naqlinayay isagu u tiiriya, oo halkan dee waa kitaab iska mukhtasara, hadalkiina lafdigiisuna waxaa Ibnulathiir: ina kula mubtadi'in bishayin lam yusbaq ilayhi, waa cibaaradiisii. Ruux ka soo bilaabaya shay aan looga horrayn, wa mubtadicin amran lam yutaqadam fiihi calayhi, ninka isagu ikhtiraacanaya amar aan cidi ugaba horrayn, fa innahu yakuunu qaliilan, waa cibaaradan markaa inta ka dambaysa, uma yakhuru wa sagiiran uma yakburu, waa cibaaradii Ibnulathiiro. Dabcnaa guud ahaanba cilmigaas saasaho ruuxa ugu horreeye bilaabaa anwaacdiisii ma wada dhammeeyo, ee bal waxa weeyaan markaa dambe wuxuu dee ku taam noqdaa, wuu korayaa, bar dadkii ka dambeeyey idaafadoodii iyo biirintoodii iyo taas ayuu ku taam noqonayaa, taasba wey. Kole culimmadu kolkol waxay ka soo reebeen qaacidada in shay kastoo la bilaabay marka hore yar yahay, marka dambe uu badanayo, oo bimuruuri lwaqti iyo idaafaadka kala duwan iyo dadka kala duwan ee ka qaybgalaya cilmigii kobcinaya uu ku siyaadayo. Cilmiga caruudka yidhaahaanba dee wuxuu ku dhashay oo isagoo kaamilunbuu dhashayoo waa Khaliil Ibnu Axmed markuu awsaantan ikhtiraacday. Dee waxaan filaya wax dambe idaafo oo dambe lagu kordhiyey, bal hadduu 15 ahaa, haddii baxr la kordhiyeyna wax dambe ma jirto, oo isaga fannigaasi isagoo dhan unbuu iska dhashayba markii imaamkaas aad maskaxdiisu ay badnayd oo ikhtiraacday. Laakiin funuunta kale oo dhammi dee saasay ku bilaabanto, si kolba labinadii hore labino kale loogu biirinaya, dhiskii loo kordhinaya loo kordhinayay, ayaa markii dambe heerkaas ay soo gaadhay. Bal taas buu yidhi. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: wayanxasiru. Kolley faacilka halkan wuxuu noqonayaa waa cilmigi alkalaam fii cilmi tafsiir buu noqonayaa. Wayanxasiru waa koobmayaayo, waa hadalkii aan ka hadlayna cilmu tafsiir, fii muqadimatin muqadimo iyo wa 55 noocan, 55 nooc ayuu isagu waa inta uu sheegi doonee kitaabkeennan yar, alxamdu lilah, sharax iyo matnibale lagu sheegi doono. Waa hordhac yar oo tacaariif ay ku sugantu inoo bilaabi doono, iyo 55 nooc oo anwaacda kala duwan, oo dee kolley waa iyaguba saasay majmuuca majmuuca isugu raaci doonaan, oo majmuuca dhici karta inuu yidhaaho majmuucada waa 12 baa ku sugan oo 12 bay u sii kala baxaysa. Waan arkaynaa kuwa uu lix yidhaayo, kuwa uu toddoba yidhaayo, markaasay tiradan gaadhaysaa bixasbi maa dukira huna, waa intii halkan laguba sheegay markaan fiirino. Wa anwaacuhu fi taxbiir, laakiin anwaacda marka la eego culuumulqur'aan ee taxbiir kitaabkaasa ku sugan 100 nawcin wa nawcaan, waa 100 nooc iyo laba. Waana ta aan leenahay kitaabkan ka weyne dee ka sii faa'iidada badan ee Alitqaan waxa weeyaan uu isku celceliyo oo 80 nooc weeye, isagoo hadda kaba badan, oo markaa kuwan waa tabsiid iyo dee kala bixin waxyaalaha israacraaci kara uu kala bixiyey, taas bay noqonaysaa. Bal taasi waa intii hordhacayd almuqadima. Haddii almuqadama la yidhahdo dhib malo, dee waa wax la horreysiiyeyo almuqadima, laakiin daalka haddii bimacna almutaqadima ayay noqonaa, ficilkii laasimkaa ayuunbay kaba imansaa macnihii yeelanaysaa. Fii xuduudin latiifa. Hadiyo goorna muqadimaadkan dee waxay labay u kala qaadaanoo inay muqadimatu kitaab tahay iyo inay muqadimatu cilmi tahay, muqadimatu cilmin iyo muqadimatu kitaab. Haddii muqadimada lagu sheegayo wax kitaabkan dee ku tacalluqsanood kaba faa'iidaysanayso un kitaabkaa dhexdiisa, muqadimatu kitaab bay yidhaahaan. Haddii dee sidii bal matalan cilmi tacriifkii iyo fadligii iyo waadicii iyo wixii ay almabaadi alcashara odhanayeen ee sabaanna uu qowlkiisa abyaadiisa kuba nadmiyey haddii la sheegayana, waaba muqadimatu cilmin, oo dee cilmigaasaa laga hadlayaa, maxaa tacriifkiisu yahay, maxaa fadligiisu yahay, iyo waadiciisa, nisbadiisa culumta kale maxay tahay, thamaradiisu maxay tahay, oo markaa taasna waa muqadimatu cilmi. Imanka yaanu umuurihii noo dhammayna, qayb muqadimatu cilmi bay noqono, dee tacriifya inooguba sugan waxyaalihii noo imanaya ee muqadimatu kitaab iyo muqadimatu cilmi oo umuure ay ku kala farqiyaan. Alqur'aanu marka wuxuu leeyahay waa fii xuduudin latiifa, waa tacriifyo iyo jamcu xaddin weeyaane aan dee iska fudud oo sahlan oo latiifa. Alqur'aanu qur'aanki waa nadmi, waa matnigii. Xadduhu alkalaamu, Eeg, nuqaaya say ahayd, alqur'aanu almunazalu calaa Muxamadin bay ahayd. Intana waa diraaye. Xadduhu waa marka qur'aanka haddii aan xad iyo tacriif u yeelayno, waa alkalaamu hadalka almunazalu la dejiyey calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lagu soo dejiyey, lilicjaazi waa cajsigelin, waa ciddii khasmiga ahayd oo kale oo dee loogu taxadiyo, la yidhaho bal haddii dee arrinku sidan adigu aad sheeganaysa uyahay, bal kan oo kale la kaaliyu, markaa ka caajiso, waa cajsigelin. Bisuuratin suura minhu, fa'tuu bisuuratin minhu, waa tii qur'aanka inooguba sugnayd, waa umuurihii taxadigu kuba xasilay, waa suurad isaga kaba mid ah bal lagu cajsigelinayo dad ciddii bal matalan taas ama diidanayd ama aan rumaysayn ee laba yidhi haddaa jin iyo insi ay isu tagaan oo ay isuguba tagaan oo barhkood barh kale u kaalmaynayaan, lama imanayaan kan oo kale. Bal intaas buu inoogu tacriifiyey matniga. Hadday intaa tahay, sharaxii buu tacriifkii inoogu sii caddaynaya. Fakharaja waxa baxay buu yidhi bilmunazali calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Markaan nidhi alkalaamu almunazalu calaa Muxamadin, waxaa halkaa ka baxaya altawraatu waalinjiilu wasaa'iru lkutub, iyagoo dee bal wixii aan taxriifku ku yimi mooye intii asalka ay dee kalaamkii Ilaahay tahay iyo Ilaahay xaggiisa wax kaba yimi, laakiin haddana qur'aan iyagu ma aho, dee Moxamed laguma soo dejin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Halkaa Towraad iyo Injiil iyo kutubtii kalea kuba baxay. Taasi waa midoo waa almunazalu calaa Muxamadin ixtiraaskeeda waxaynagaba baxaya. Wa bilicjaazi, cibaaradan lilicjaazina waxaa kuba baxaya alaxaadiisu alrabbaaniya. Axaadiisu rabbaaniya wuxuu wadaa alaxaadiisu alqudsiya, axaadiistii Ilaahay loo nisbeeyey. Dee xadiid rabbaaniyana waa la odhan, xadiid qudsina waa la odhan. Axaadiistii qudsigayd baa baxday, ka xadiidi saxiixayni ana cinda danni cabdii bi, oo macnaha axaadiida qudsiga ah walow ay Ilaahay kalaamkiisii ay tahay, haddana dee iyadu qur'aankii kulama mid maaha xagga icjaaska, oo dadka looguma taxadiyin inay bal kaasoo kale laba yimaadaan, oo icjaaska qur'aanka ku sugan kuma sugna sida axaadiisan kaleo iyaguba waxyiya kuwa rasuulka Ilaahay waxyi Ilaahay u soo waxyoodaya, laakiin markaa aan iyagu icjaaskaa lahaynba. Marka icjaaskana waxaa ku baxaya axaadiistii rabbaaniga ahayd, ka xadiidi saxiixayni ana cinda danni cabdi bi, iyo wakayrihi, xadiidkaa keyrkii oo axaadiistii kale qudsiga ah. Markaa sheekhu wuxuu uhi raximah llahu tacaala, waa Suyuudi kalaamkiisiiye, waliqtisaaru gaabsashada aan gaabsanay cala alicjaasi, ina qur'aankii wuxuu yidhi la soo dejiyey icjaas loo soo dejiyey. Qur'aanka icjaas keliya looma soo dejin, hidaayad dadkaa loo soo dejiyey, bishaaruu leeyahay, nidaaruu leeyahay, hidaayadii buu leeyahay, axkaamta aan kuba dhaqmayno dadka mu'miniintii ayuu leeyahay. Taa keliya looma soo dejinoo dee hidaaye iyo tabshiir iyo indaar iyo umuuraha waa loo soo wada dejiyey. Waxaa icjaas hadda maxaa loogu gaabsaday? Ina qur'aanku waxyaalo kaleba waa kulansaday. Wuxuu leeyahay gaabsashada halkaasi, wain unzila alqur'aanu ligayri, kayrka icjaas waxaan ahayn qur'aankii ha looba soo dejiyey aydane, liannahu almuxtaaju ilayhi fi tamyiis. Marka aan doonayno kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan wixii kale kalaamka alaa ka socno, icjaaskaan u baahannahay oo kan u baahannahay ayuu halkaa yahay, oo baahida loo baahan yahay markay noqoto tamyiis kalaamka Ilaahay keyrkii lagaba soocayo ayaa tan loogu gaabsaday, dee intaa kuma koobna. Marka muxuu yidhi? Bisuuratin minhu, weli ixtiraasaadkii iyo wixii baxaye tacriifka kaba baxayay ayuu inoo wadaaya. Wa qowlunaa bisuuratin aan nidhi huwa bayaanun, wuxuu caddayn u yahay liaqali maa kii ugu yaraa oo waqaca bihi licjaazu, icjaaz ku dhacay. Kol dee waa tii qur'aankan oo kale lama imanayaan oo taxadigu yimi. Kol waxaa yimi 10 suuradood oo isaga lamida la kaalaya, bal haddii aanu dee kalaamkan Ilaahay soo dejin oo Muxamed xaggiisa salawaatuullahi wasalaamu caleyh kalaba yimi. Laakiin ugu dambe maxaa kaloo haddana icjaaskii kuba xasilay? Fa'tuu bisuuratin minhu. Bal iska daa, maaha isagii oo dhan, 10 suuradood iska daaya, suurad isaga ka mida, suuraddiina dee ina acdaynaa kal kawtharna suurad weeyaan oo suuradaha qur'aanka tii ugu yaraydba, suurad ka mida la kaalayoo waa intii ugu yarayd ee icjaaska ku dhacayoo taas baynaan imaka bisuuratin minhu aan raacin oo aynaan kuba kaaftoominuun lilicjaazi, oo dee qur'aankii oo dhan marka halkaa aan kaba fahanno, intana dee waa intii ugu yarayd ee icjaas kuba dhacay ku xasilay, saa daraaddeed baan suuradda ugu qaydnay. Wa huwa qadru aqsari suuratin, waxaana weeye bal markaa suuraddu waa suuradta ugu gaaban qadarkeed, kalkawthari sida kawthar oo kale, aw halaathu aayaati min hayriha, ama saddex aayadood, iyadaa saddex aayadood oo dee suuradaha kale ah, bikhilaafi maa duuna, ama aayad keliya oo kale iyo dee icjaasku kumuu imanoo taasi way ka duwantay.
Wazaada bacdu lmutaakhiriina, qolooyinkii dambe culimmada barhkood, xaddan waxay ku siyaadiyeen fi lxaddi almutacabadu bitilaawati, aqrintan la aqriyayana lagu cibaadaysanayo, oo halkaa horey raaciyeen almunazalu calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam lilicjaazi bisuuratin minhu almutacabadu bitilaawati. Intaasay siyaadiyeen. Maxay u siyaadiyeen? Waa liyakhruja mansuukhu tilaawati, suu meesha ugaba baxo qur'aankii tilaawadiisa la nasakhay, oo dee imaka kaa tilaawadiisa la nasakhay imaka taas uu ugaba baxo ayay markaa halkan intaa uu kordhiyeenoo almutacabadu bitilaawati, oo kii la nasakhay mansuukha dee tilaawadiisii kuma cibaadaysanayno hadda. Laakiin kaasi waxa weeye maaha kii xukum ahaan uun loo nasakhay ee lafdigiisu joogay ee qur'aanka, hadiyo goor kutubta naasikhay mansuukhuna kay ka hadlaanba weeye, ee waa kii tilaawadiisa iyo la nasakhay, lafdigiisi iyo macnihiisiiba la nasakhay, sida cashru radacaatin iyo aayatu rajmi iyo kuwaaba weeye. Kaasi si ugaba baxo dee salaad laguma tukanayo, laguma cibaadaysanayo, saasay u kordhiyeen. Tacriifkii qur'aanka kaas weeye. Haddana suuraddii buu inoo tacriifinaya iyo aayaddii. Wa suuratu, suuraddu, addaa'ifatu waa in min alqur'aani, qur'aanka ka mida, almutarjamatu lagu magacaabay, ay almusamaatu lagu magacaabay. Mutarjamadii buu fasiray, waa dee saaxibkeedii matniga lahaabaa fasiraye, bismin khaasin, magac keliya, magac gaara. Oo suuradna waxaa la yidhaahaa waa daa'ifo ama qeyb qur'aanka kaba midoo magac gaara leh, saa suuratu albaqara, suuratu Ali Cimraan, suuratu naxli, suuratu likhlaas, saas oo kale, taas baa suurad lagu magacaabaa. Muxuu raaciyey? Tawqiifan, tawqiif ahaan, oo ujeeddadu maaha ijtihaad iyo waxay dadku la baxeenuun xaggooday kalaba yimaadeene, iyaday tawqiif tahay, wax dee rasuulka Ilaahay xaggiisii laga soo naqliyey ay tahayoo dadku ay halkaa kaba qaateen. Oo waa muxuu idhi? Ay bitawqiifin min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, arrinku isagoo iyo rasuulka Ilaahay dadka tan soo gaadhsiiyey, u caddeeyey, isagu magacan bixiyey, dadka wax ijtihaadkooda ku yimi aanu ahayn magaca suuraddu. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: dakara hada alxadda, xaddan imika suuradda weeye tan dambe ee ahayd addaa'ifatu almutarjamatu tawqiifan. Waa intan tawqiif baanu hadal ka yar keenayaa ama uu ishkaal ka yar keenayaaye. Xaddaa waxaa sheegay shaykhuna alcalaamatu alkaafiyajiyu alkaafiyaji fii tasniifin lahu. Waa nin sheekhyadiisii ka mida, muddo dheer 14 sanadood buu la joogay. Weliba tuu yidhi markastoon u imaadaba faa'iide aanan hore u maqlin iyo taxqiiqaad hore ayaan ka helayay. Waa intaa, waa cilmigii badnaa uu kulansaday. Kolley magaciisuna dee anigu kolley haamishku inta badan waa ii dhan yahay oo kale, idinkuna insha Allah waa heli doontaane haddaan kor kaba sheego, Moxamed ibnu Sulaymaan baa la yidhaa. Arruumiyuna nisbadiisay ka dhigaan. Ruumna inta badan dadka dee waqtiga Cuthmaaniyiintiina waqtigaas dowladdoodii baa jirtay, ama waqtiga ay Aasiya ilaa dee Istanbul iyo qabteen waqtigaa way jirtayoo Aruumiyu, walow markaasin malaa waqtiga aanu dhicin fatxigaas Qustandiniya, in waxa ay tahay waa dadka dowladda Turkiga xaggaasee dee iyagu jaanibkaa Ruum markaas iyo jaanibkaas iyo bilaadii ay Ruum xukumi jirtay, culimmadii xaggaas ahayd ayaabay nisbadan ay u nisbaynayeen, ee waa jaanibkaasu ka yimi oo mar dambuu Masar yimi. Marka kaafiya jiinatani kolley jiidani waxaan filayaa luqada Turkigana inay kaba soo jeedo hadalka raacday ee kitaabkan Alkaafiya la yidhaha naxwade Ibnulxaajib leeyahay ayuu mashhuur ku ahaa aqrintiisa uu aqriyo, had iyo goor uu aqriyi jiro, markaasay nisbadani xaggan ugaba timi. Bal taasba weeye, waa likatrati ishtiqaalihi bilkaafiyati fi naxw. Kolleyna imaamku kitaabkiisa Buqyatulwucaad la yidhaah ee dadka nuxaadda uu ku tarjameeyo, waa Suyuudi baa leh, tarjamo ayuu ku lahaa. Bal waxyaalihii tarjamada ku yimi hadalka aan lahaa in markanuu imaadaba iyadoo 14 sanadood la joogay cilmi iyo taxqiiqaad dee igaba qarsoonaa ayaan kaba heli jiray, ayaa wuxuu soo naqliyaa maalin maalmaha kaba midoo isagoo dee isagiiba musanifa intaasoo kitaaba le Suyuudi inuu ku yidhi markii uu yimi: "Acrib zaydun qaa'imun." Suyuudi buu ka odhanayaa: "Zaydun qaa'imun icraab." Markaasaan yidhi buu idhi: "Qad sirnaa sigaaran naxnu nus'alu can haada." Carruur baabanu noqonay, ma taasaa annaga nala weydiinaya? Markaasuu yidhi buu idhi: "Fiihi 113 baxsan." Intaa zaydun qaa'im 113 baxsi baa ku sugan. Isagina waa kaala macaruur baabad noqonay, waxaasaa nala weydiinayaayo. Markii uu taa yidhi ayuu yidhi, ayaan yidhi buu yidhi: "Ma tegayo inaad waxa weeyaan umuuraha ii sheegto." Tadkiro uu lahaa buu u soo saarayo, wixii buu ka wada naqliyey. Waa intaas Buxuudta dee kala duwan ee kuma sugnayd, bal adigu maqaamkaasuu joogay. Waxaan ay macquulaadka yidhaha ama culumta ha noqoto, culumtii carabiya, culumta iyaguna caqliga iyo waxyaalahaasna, dee wuxuu mubaris buu ku ahaa, waana imaam xanafiyulmadhab oo iyaga madhabu iyo mashaaribtaa lagu kala duwan yahay ina caa'iq may ahayn. Cilmiga waa la kala wada faa'iidaysanayey, isu sheekh iyo isu xor baa la noqonayay, oo bal markii dambe ri'aasat almadhab alxanafi isagaabay dee markii dambe laba wareegee. Haddaba ninkaasba weeyaan imaamka magac iminka uu inoo tilmaamaya, 879kii jirada ayuu Qaahiro ku dhintay. Isagaa wuxuu yidhi fii tasniifin lahu, kolley tasniifkan uu leeyahay uu sheegayaana waa kitaab yar oo la madbaceeyey oo Ataysiir lagu magacaabo, culumtan qur-aanka laakiin aan badnayn, kaas buu kuba sheegay wey. Kitaabkuna waa madbuuc, bal matalan kitaabkiisaasi waxa weeye kaasuu kuba sheegay. Walaysa bisaafin can alishkaal, laakiin wuxuu leeyahay tacriifkani ishkaal kama madhna. Maxaanu ugaba madhnayn? Markuu leeyahay tawqiif, waxay ka dhigan tahay in magac kastoo suuradu ay leeyihinba rasuulka Ilaahay xaggiisa laga qaatay, dadku aanay laba iman waxyaalaha markaa inaga hor imanayo. Wuxuu yidhi: faqad samaa, way magacaabeen, kathiirun min asaxaabati wataabiciina, in badan oo saxaabada iyo taabiciinta kaba midi, suwaran, suuradaha qur-aanka barhkood, biasmaa'in min cindii, magacyo xaggooda ayay kuba magacaabeen, kamaa samaa Xudayfatu Tawbata bilfaadixa wa suurat alcadaab. Oo Xudayfatu bnulyamaan oo kale suuratu Tawba wuxuu odhanaya alfaadixa, tii wax fadeexaynaysay. Wa minhum wa minhum wa minhum, dee say ugu soo noqnoqonaysa munaafiqiintii lagu sheegaya laga baqday inaan ruuxba kaba tegin. Alfaadixa yidhaaheen, suurat alcadaabna way yidhaaheen, dee towbadna waa tan la yidhaaho. Marka hadday tahay xaggiisu kaga magacaabay buu leeyahay, taasoo dee rasuulka Ilaahay maaha wuxuu inoogaba soo naqliyey, waa Xudayfa. Wasamaa Sufyaan bnu Cuyaynata, imaamkaas dee Shaafici maqaamkiisa isagoo sheegaya yidhi haddaan Maalik iyo Sufyaan ibnu Cuyayna jirin cilmiga Xijaasba waa lumi lahaa. Uu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhadii Shaaficina kaba mid ahaa, waa nin asalkiisa hore reer Kuufu ah, markii dambe Makuu dego, waa nin xaafido faqiiha taabiciintii dhexe ah, 198kii hijradan dhintay. Isaguna muxuu magacaabay alfaatixata? Faatixa wuxuu ku magacaabay bilwaafiyati, tii dhammayd, oo magacanuu kuba magacaabi jiray. Kollay nusqadan Daarulkutub Alcilmiya halkan iyo bal waxaan filayaa malaa taxbiirba alwaaqiya dhacday, laakiin dee sidan inoo sugan waa si itqaanka kuba sugnayd iyo bal taasoo alwaafiya, dee kutubta tafsiirkana aan kaba helayno markay magacyadaa noqoto alwaafiya, oo taasi kuba magacaabayo. Waxaabuu yidhaha Suyuudina waa soo naqliyaa dee aymo kalesa adugu saaxib alkashaafiyana way sheegaan waxa laguba magacaabay waafiya liannaha waafiyatun bima fi lqur'aani min almacaani, macaanidii qur-aanka ku sugnayd ayay buuxinaysa, ay dhammaynaysaa marka la eego si adigu ijmaal leh. Barhkood baa la yidhi alwaafiya waxaa loo yidhi suuradaha kale qur-aanka oo dhan salaad markaan tukanayno intaad badh aqridaad iska dayn kartaa intii kale, laakiin faatixadu kala reeb ma laha oo inta niskiba la aqriyo niska kale lagama tegayo, xataa ragcad kaleba ha laguba aqriyo. Bal markaa taas baana waafiyadeedu ay tahay, waa suuraddaa dhan ee aan la kala goyn karayne allatii laa tatanasaf. Barhkoodna macnaha waafiya way yidhaaheen, bal markaa taas bay yidhaaheen. Isaguna waa magac kale oon dee ahayn markaa tawqiif ahayn. Wasamaaha Yaxya bnu Abi Kathiirin, koley halkan ya-d labaad baa malaa dee nuskhadayna ma garan karo, tiina waa mar dambe inay saxantaa suurtagala, anigu waa taydii horaan haystaa. Yaxya bnu Abi Kathiir waa nin isaguna taabiciintii dadkoodii yaryaraa ka mida, culimmadii waaweyneyd ee waqtigiisiina xagga xadiidka kaba mida ama imaam ku ahaa. Bal lix nin oo la yidhaaho dabaqadaa marka la eego axaadiisuba dadkay dee waxoogaa dhaafayaa way jiraane, laakiin axaadiida inteeda badan iyo asaaniiddu iyagay kuba wareegaan ayuu ninka ka mid ahaa. Ninkan dee iyo bal matalan Qataade iyo Abu Isxaaq Asabiici iyo Acmash iyo Camr bnu Dinaar iyo Zuhri oo kale, waa dabaqadaas la yidhi axaadiisa madaarkoodaaba intaas. Dee marka dambena dad kalea soo biiraya iyaga marka lasoo dhaafo oo intii tiradu way kaba badnaanaysaa. Bal ninkaas weeye 129kii dhintay ama in ka dambeysay. Bal taaba weeye kolley Daarulkutub Alcilmiya haddaa heshaana dee dabcaadkeeda intaan arkay Yaxya bnu Kathiirin baa kuwa sugnayd oo nooc yar taxriife. Bal isaguna muxuu yidhi, muxuu ku magacaabay faatixada? Bilkaafiyati, alkaafiya ayuu kuba magacaabayay. Oo Suyuudi baa wuxuu yidhaahaa itqaankiisa markay salaada noqoto dee suuradihii kale way kaa kaafiyaysa, haddaad faatixa keliya la aqriya way kugu filan tahay, laakiin suurad kaa kaafiyaysa iyadii ma jirto. Haddii faatixadii laga tago ood suuratulbaqare dhammaanteed aqrido salaadaadii ma noqonayso, iyadii suurad kaa kaafiyaysaa ma jirto, tan baa kaafiya loo yidhi.
Bal taas bay wasamaha aakharu ku kalena wuu magacaabay alkanz, suuratulfaatixa kanzi buu ku magacaabay. Kolley aqwaal buu soo naqliyaa ama riwaayaat kitaabkiisa Itqaan sheegayo tilmaamaya in kanzi taxta alcarshi suuraddu ay kaba soo degtay, wagayri daalika iyo umuuraha waxaan ahayn oo mima basadnaha fi taxbiiri, taxbiir wixii aanu ku basinay ah, taxbiir wuu inagu badnaanayaa oo kitaabku ka horreeyay waanu kaba wenyey, fi nawci 95, waa aakhirka kitaabka nooca 95aad. Bal taa baa la yidhi. Haddaba oo sanbaa ishkaalkaasaa imanaya haddii la yidhaha tawqiif, dee waxay ka dhigan tahay rasuulkii Ilaahay magacii uu bixiyey mooye salawaatullaahi wasalaamu caleyh magac kale suuraddii inaan lagu magacaabin. Magacyadana kutubtii ama dee aimada kala duwan ayaa kuba magacowdo. Marka halkan baa ishkaalkan uu leeyahay Saafi ishkaal kama aha, taasuu u jeedaa, laakiin hadal buu odhan doonaa. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen iyagoo tacriifinaya, asuuratu qidcatun laha awalu wa aakhir. Suura waxay tahay tacriifkeedu waa in Qur'aanka kaba midoo bilowna leh dhammaadna leh, walaa yakhlu min nadarin. Tacriifkana isagana ictiraad iyo nadar kama madhno oo lisidqihi, dee marka tacriifkan la yidhaho wuxuu ku rumoobayaa cala alaayati, aayaddiiba awal iyo aakhir bay leedahay, marka aayaddiiyo suuraddii ma kala soocna. Wa cala alqisa, qisa haddii la yidhaaho meel ay ka bilaabantay meel ay ku dhammaato leh, iyadiina lafdigani waa ka rumoobaya. Marka maaha wax maanica oo xaddani maanic maaha ka mancinaysa khayrkeed inay soo ama shay aan kii maxduudkee la xadaynaya ahayn meesha uu soo galo maaha, oo sidaa daraaddeed iyadana nadar baa ku sugan. Wuxuu yidhi markan dambe uma dahara, waxaa muuqday rujxaanu lxaddi alawali, xadkii u horreeyey waa kaa kaafiyaji ayaa ii muuqday inuu raajax yahayoo ishkaalkiina markaa maxaa lagu xallinayaa? Wayakuunu almuraadu bitawqiifiyi, markaa wixii looga jeeday tawqiifi wuxuu noqon alismu aladii tudkaru bihi watashtahir, maaha ismi ruux iskaga idlaaqay maahae magacan guud ee loo yaqaanay ku shuhrowday kaas baa tawqiifiya. Markaa dee dadka qaarkood magacyo kale iyagoo macnaha iyo madmuunka eegaya way ku magacaabi karaane, laakiin magacan ay ku shuhrowday kaas baa tawqiifiya, kaas buu loo taasaa ii muuqato. Marka xaddaasi inay tahay xad maqbuul oo taasi ay ugu raajaxsantahay. Bal taasna waa suuraddii, aayaddii buu iminkana ka hadlayaayo. Wa aqaluhaa inta ugu yar mee suuraddu, suuradta inta ugu yari halaathu aayaatin, saddex aayadood weeye, kalkawthari sida suuratulkawthar oo kale. Laakiin saddex aayadood goormay noqonaysaa? Haddii bisinka lagu daro afar bay noqon. Muxuu markaa yidhi? Wa calaa cadami caddi lbasmalati aaya. Taasi waxay saddex aayadood tahay marka aan bisinka laga dhigin aayad. Aayad markaan laga dhiginna dee awjuhba ay noo soo gelisiya umuuro, ima calaa cadami kowniha min alqur'aan fii kulli suuratin, inay iyadoo markaa la yidhaaho lagu tago suurad basmaladu maba aha qur'aanka ka mid maaha suurad kasta, kamaa huwa madhabu hayrina, aimada kale barhkood dee madhabkeedu siduu yahay. Aw calaa annaha minhu, maya qur'aankii bay ka mid tahaye, laakinaha laysat aayatan min asuura, laakiin suuradda aayad ka mida maaha, waa aayaddani waa aayad qaaroo qur'aankii ka mida, labadii suuradoodun kala bixinaysa. Markaa suuraddan tiradeedii laguma darayo, ka mid maaha intaa laba yidhaho. Haddii taa la yidhaho saddex aayadoodunbay inoo noqon. Ee bal aayatun mustaqilatun lilfasl, basmaladu waxa weeye waa aayad gaar ah mustaqil ah oo loola yimi in la kala saaro uun suuradii, oo suuraddii hore markay dhammaatay bisinkii imanayey sooba degayey, si loo ogaado suuraddii hore inay go'day oo mid kale ay bilaabmayso. Kamaa huwa wajhun cindana, wuxuu leeyahay madhabka Shaafici dee si guud waa aayad imika suuradda ka mida inay tahay, laakiin weji madhabka ku sugan ayaa wuxuu yahay mee waa aayad uun mustaqilo ahoo fasli loolaba yimi oo aan suuraddan laguba tirinayne, laakiin labadii suuradood lagu kala soocayo. Marka haddii taa la yidhaahana dee saddexdii aayadoodun way tahay suuratulkawthar. Walaysa fi suwari aqsaru min dalika, suuradaha qur'aankana suurad ka gaaban suuratulkawthar waa saddexda aayadoodba haddii dee bisinka aynaan tirin ma jirto suuradaha qur'aanka iyadaa ugu gaabanoo. Marka suurad la yidhaaho tacriifkeedii uu inoo sheegay, suurad intee ugu yar saddex aayadood buuhi. Walaayatu aayaduna daa'ifatu min kalimaati alqur'aan, waa in qur'aanka kelimaadkiisa ka mida oo mutamayizatun ku soocan aayaddii kale kaga soocan bifaslin, waa aakhirka aayadda fasli, waa dhammaadka aayadda iyo halkan ay ku dhammaanayso. Aayaadkiina aayadna maxaa la yidhaah? Waa in iyadna qur'aankii ka mida kelimaadkiisii, laakiin waxay leedahay dee waxay kuba dhammaato aayaddii kale ka soocayso kaga go-anoo, taas bay aayadda tacriifkeeduna tahay. Wa huwa aakhiru laayati, faslku aakhiru laaya weeye.
Wa yuqaalu fiihi lfaasila, halkan fasli laba yidhi, faasilana waa la odhan karaa, faasilana waa la yidhaha fasliye. Ee waa intan Qur-aanka kelimaadkiisa kaba mid ee dhammaad leh, marka dambena aayaddii kale halkaa ay kaba bilaabmayso, intaas bay aayaddu tahay. Bal tacaariiftii guud waa inoo dhammeeyey, halkan masale kale oo aada u muhima ayuu ka bilaabayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.